Qaar ka mid ah dhallinyarada, haweenka iyo madaxdhaqameedka degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo aan weydiiyey waxa uu uga dhigan yahay haddii uu soo baxo musharax Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021, ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ka jawaabeen dareenkooda ku aadan haddii musharax Barkhad Jaamac Batuun uu golaha wakiilada ugu soo baxo.
Dareenkayga waa dareenka maanta ay Somaliland oo dhan qabto, waa dareenka maanta qabiilkii lagaga tegey, waa dareenka meel walba la leeyahay Barkhad Jaamac Batuun baa aan codkayga siinayna uu haysto, ma og tahay, bulshada oo dhan iyo meediyaha. Marka dareenkaasi wuxuu ina tusayaa in xafaddan oo qura maahee Somaliland ay u baahan tahay xildhibaano, hadday golaha wakiiladda tahay iyo hadday tahay golaha deegaankaba, Somaliland wax u qabtaa. Isbeddel ayaynanu arkaynaa Somaliland ay gaadhay. Dee macnaha maanta noogu fadhiyeysaa mooraalka ayagii dhintay baa soo noolaaday. Maanta waxaaba laga yaabaa inaan doorashada dambe tan ku xigta aan madaxweyne isku soo sharaxno, leanno waxaan arkaynaa bulshada reer Somaliland siday noo soo dhoweysay, siday cusriyadda uga dhammaatay. Aniga oo kaga faa'iidaysanaya fursaddan maanta aad isiiseen, waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya ee weli ku meereysanaysa 4.5. Somaliland horumarkay gaadhay, Somaliland tadawarka maanta ay gaadhay. Maanta waxaa Somaliland oo dhan bulshada haysta dhalinyaro ama xildhibaano ka soo baxay oo u dhashay xafaddii Daami ee awal hore la ohan jiray beelaha la haybsooco, beelaha laga tirada badan yahay, beelaha minority-ga. Waxaasi maanta way dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad ku meereysanaysaan 4.5 oo waxa aduu Somaliland oo degi leedahay waxa weeyaan cusriyadda ku jirta Soomaaliya. Somaliland way ka xorowday. Waanan ugu mahad celinaynaa bulsho weynta reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, axsaabta reer Somaliland iyo cid wal oo ka qayb qaadatayba in maanta arrintaas la suuriyo, ummadduna ay walaaloobdo. Ictiraafka Somaliland inta badan annagaa ka ololeyn jiray inaan la ictiraafin Somaliland. Dhowr jeeroon dibadda u baxay waxaan odhan jiray Somaliland ilaa inay ictiraafto ictiraafina. Hadday maantana ictiraafto, waxaan leenahay caalamka iyo international community-ga iyo adduun weynaha, Somaliland wayna ictiraaftay, ictiraaf ha hesho Somaliland, hala ictiraafo Somaliland, hala ogolaada waan leenahay, waa dowlad jirta.
Waxaan aad u rajeynaynaa maanta in ay dadkii aan 60-ka sannadood u ololeynayna ilaa 60-kii inay maanta hawo ilaahayeen inay noo ololeeyaan. Waa amahaanu ku lahayn, amahaanu ku lahayn weye. Maadaamaan ilaa 60-kii ololeynanay, hadday maanta noo ololeeyeen yaanay la yaabin, waa amahaanu ku lahayn. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa si ixtiraaf buuxa looga helo Qaramada Midoobay iyo caalamigaba in aan maanta aanu soo galno golaha degaanka iyo baarlamankaba.
Maanta waxay qiimeyn ballaadhan u tahay bulshada aanu ka soo jeedno ee bulshada kale ka nugul Somaliland, oo ay u tahay horumar ballaadhan ama ahmiyad halkii ay taagnayd maanta ka tallaabsatay oo qabiil tirtirtay oo qabyaalad meesha ka saartay.
Sidii uu yidhi aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun, uu yidhi iskoorkii 60-kii ayaana maanta dhiga doonaya, ayay Somaliland beeshaydu quriya mahaba Somaliland oo bagulito. Marka waxa weye dareenka leedahay ma lama koobi karo.
Inayna dhiiri gelisay oonu ku wanaagsannahay oo dalkayaga iyo dhulkayagaba ay noo tahay dhiirigelin wanaagsan.
Annaga beel ahaan runtii waxaynu ugu fadhidaa haddii uu soo baxo dareen aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah 30 sannadood oo Somaliland jirto, golaha labada gole ee masiirka dadweynaha laga gooyo, runtii 30-kaas sannadood waxba anagu kumaanan lahayn. Laakiin doorashadan waxay maanta nooga duwan tahay doorashooyinkii hore. Aan anugu doorashooyinkii hore waxay nooga duwan tahay waxaan ku lahayn laba xildhibaan, mid golaha deegaanka iyo mid golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan haddii uu Barkhad soo baxo, runtii Dee annagoo keliya ta guulno maaha, waxay guul u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah Barkhad maaha nin ku suntan beesha anagu aan ka soo jeedno keliyata. Barkhad waa nin ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenka iyagu aad buu u sarreeyaa maanta haddii labada gole aanu ku yeelanno. Ididiiladayadu aad bay u wanaagsantahay 100%. Somalilandna ictiraafkeedu wuxuu ku xidhan yahay labadaa xildhibaan oonu golaha ku yeelanno.
Oo markii horena ugu deeqay Barkhad buulka, iminkana waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay guul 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 wanaagsan inuu Ilaahay siiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.